Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii shaqaalaha iyo wasiirada iyo agaasimaha guud. Runtii hadda mudda intaanu magacawnay inaanu joognay, dhowr jeer baanu wasaaradda nimid. Sida deegaan ee wanaagsan ee kaliya laabta ah ee walaaltinimada ay nala soo dhaweynayey, maxay tahay, walaaltinimada iyo soo dhaweyntana lagu muujiyey, aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahadnaqayaa, waana idinka mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan kaloo u mahadnaqo dee xafladdan quruxda badan, maxay tahay, shaqaalaha wasaaraddan baa kolley soo agaasimay, saad u soo agaasinteen iyo ciddii soo agaasintay. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan iyana halkan uga mahadnaqo madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo runtii ii igmaday inaan qabto xilkan cusub, inkastoo mas-uuliyaddu ay wax culus tahay, waanay ahayn wax lagu farxo. Maaha inaan idhaahdo mas-uuliyad baa dusha lay saaray culus. Runtii waan ku faraxsanahay, runtii waan ku faraxsanahay, laakiin waxaan Allah ka baryaynaa, in Ilaahay ka baryayaa, idinkan aan doonaya aad noogu ducaysaan dhammaanteenba in Ilaahay nagu guuleeyo oona nagu ceebayn mas-uuliyadda culus. Maxay tahay, kulligeenba laynoo agmaday, maaha wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka keliya. Intaa kabacdi, kolley xilku waa meerto, marba qof baa qabanaya. Waxa weeya wasiirka Cabdiraxmaan ka hor iyo shaqaalaha halkan jooga ka hor, kolley wasiir hore ayaa jiray oo xilka hayay, mudduu hayay. Haddeerna Cabdiraxmaan baa joogay 5-tii sane ugu dambeysay, isna uu ka tegey. Haddeerna anaa imid. Anigana markii Ilaahay uu ugu talagalo ayaan ka tegayaa, kabacdina qof kale unbaa imanaya. Marka sidaas baa laysu daba joogaa. Qof kastana kolley wuxuunbuu ka tegayaa. Waxa uun muhiima waxa uu qofku ka tago iyo raadka uu ka tago ee ummadda ugu tago, uga tago ee uu u reebo. Waxaan codsanayaa kolley anigu, annagu waan cusubnahay, anaga wasiir ku-xigeenku, wasaaradduna runaanta aad bay u ballaaran tahay. Horta waxaan doonayaa inaan ku noqdo oo aan aad ugu mahadnaqo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, waayo halkan wasaaradda waan iman jirnay anagu. Runtii hay'ad baan anu ka shaqayn jiray. Xilliyadaanu shaqada iyo aanu qaadanayno shaqaalaha wasaaradda waanu iman jirnay, way nagala shaqayn jireen oo shaqaalaha aanu qaadanayno ayay guddiga ka mid ahaayeen. Waxaanu u iman jirnay iyagoo saddex qol meelaha ku jira, shaqaalahooduna ay aad iyo aad u yaraayeen. Aan u malaynayo afar shan qof meelaha inaanay ka badnayn, saddex qoloo ciriiriya bay ku jireen. Maanta markaanu nimid, runtii aad iyo aad iyo aad baan ula yaabnay horumarkay wasaaraddu gaadhay, waaxyaha ay ka kooban tahay, shaqaalaha jooga, shaqaalaha weliba quality-gooda iyo tayadooda, gaadiidka iyo maaragtay horumarka ballaaran ee ay gaadhay. Arrintaana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shantii sane. Weliba waxaan ogaanay inay horumarkaa gaadhay 5-tii sane ugu dambeeyey oo wasiirka ahaa wasiir Cabdiraxmaan. Runtiina guushaas lama odhan karo dee wasiirka keliya iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud baa keenay. Far keliya fool ma dhaqdo. Iyagu ma keenin keligood, waxaa keenay shaqaalaha. Waxaana halkaa ka muuqataa in wasiirkii hore uu ahaa shaksi wanaagsan, shaqaalaha si dhow ula shaqaynayey oo aan wax khilaafi. Waxaanu hadda sheegay agaasimaha codaa maamul keliya naga tegey. Halkaa waxaa ka muuqata inaad ahaydeen dad wada shaqayn dhow leh, dad si walaaltinimada iyo team work ama wada shaqayn dhow ku shaqaynayey iyo saaxiibtinimo. Runtii taasina idiin keentay inaad guusha aad maanta aan maanta maaragtay aanu la wareegayno inaad wasaaradda soo gaarsiisaan. Annagana waxaan codsanaynaa, maadaamaanu cusubnahay, sidii hore aad u wada shaqaynayseen, aad wasiirka ula shaqaynayseen, inaad annagana noola shaqayn doontaan, aanu wada shaqayno ayaan aad iyo aad idinka codsanayaa. Annagu waanu cusubnahay, waxaan doonaynaa inaan wax idinka baranno runtii, waayo annagu ma naqaano, waanu ku cusubnahay wasaaradda. Hadeerto intaasoo sharci, 15 xeer ayaa halkan ka jira la yidhi, siyaasado kale iyo maa policies baa jira. Waxaas mudday nagu qaadanaysaa inaan derisno, mudday nagu qaadanaysaa wax walba say u shaqayso iyo job descriptionkeeda iyo inaan ogaano. Marka waxaan doonaynaa inaan idinku tiirsanaano oo aan wax idinka baranno. Kolley labada bilood hore, maxay tahay, annagu waxaanu noqonaynaa arday, maxay tahay, ku tiirsan oo wax ka barata shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha, sababtoo ah Ayaga ayaa waaya araga, ayaga ayaa annaga nooga waaya aragsan. Waxaana noqon doonaa haddii Alla idmo. Dadku waxay ku wada shaqayn karaan, maxaa weeye, guushaas is ixtiraam iyo wada shaqayn. Dadku inay kala baqaan, agaasimaha guud shaqaaluhu inay ka baqaan oo yidhaahdaan agaasimihii guudba, agaasimaha guud inuu wasiirka yidhaahdo, maaragtay, wax fiican. Dadku inaanay kala cabsan ama, maaragtay, laakiin inay is ixtiraamaan. Ilmaha dhashay wuxuu ku fiican yahay inaanu kaa biqin, laakiin uu ku ixtiraamo, waayo hadduu kaa boqo wax badan buu xumaynayaa. Waxaa laga yaabaa inuu been fara badan iyo mushkilado fara badan uu kuu sheego, laakiin markaad saaxiibtiin aad la saaxiibto, wuu ku ixtiraamayaa. Waxaa laga yaabaa wax kasta oo maalintaa uu soo arkay ama wax kasta inuu kula sheergareeyo, uu kuu sheego. Marka inagu ma noqon doono, maxay tahay, wasiir iyo wasiir ku-xigeen dictator ah. Waxaan rabnaa inaan noqono kuwo, maxay tahay, ka shidaal qaato, si dhowna ula shaqeeya shaqaalaha, wax ka barta, wax ka dhegaysta, la tashada, go'aamadana ay noqdaan had iyo goor kuwo collective ah oo si wada jira aan u gaadhno haddii Alla idmo. Taasna waxaan aaminsannahay inay tahay midda keliya noo horseedi karaysa inaan, maxay tahay, aan, maxay tahay, guulaysano ama aynu guul gaadhno. Intaas baan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Waxaan inoo rajaynayaa, idin rajaynayaa inaan, maxay tahay, si fiican aan gacan nagu siisaan shaqadan, maaragtay, annaguna aan gacan isku siino, aynu gacan isku siino kulligeen, inagoo siman oo si siman u shaqaynayna haddii Alla ka dhigo. Inagoo ma odhanayna wasiir baa nahay iyo magaciisi baa nahay. Waxaan nahay qof shaqaale ah ama dad shaqaale ah oo idinka idinla mida oo wasaaradda ka shaqeeya. Waxaanu noqonaynaa shaqaale wada tashada, maxay tahay, go'aan wada gaadha, wixii wasaaradda kusoo kordha ma taqaannaa isla eega, is ixtiraama haddii Alla ka dhigo. Annagu taas baanu ballan qaadaynaa, idinkana waxaanu idinka ballan qaadaynaa sidaas oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Report dhammaystiran waaye, electronic ku jira. Istiraatiijiyaddan waa istiraatiijiyadii koowaad oo aan u sameynay, asaas sal u ahayd in dhammaan wax laba gaps, maxaa ina ka maqan, maxaa inaga dhiman, dhammaan waxaasoo dhan soo saaraysa. Waa macadka iyo structureskiisii iyo waxa uu ka kooban yahay iyo ujeedooyinkiisa. Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, siyaasadda horumarinta dhallinyarada. Ugu dambeyn, halka waxaa ku jira strategic plan oo wuxuu yahay 2018, 2021. Halkan waxaa ku jira dhammaan structures hay'adaha dowladda Puntland oo dhan, 24 xafiis, 43 xafiis weeye, including Office of the President. Waa reformka rasmiga ahaa oo ka kooban mandate-ka xafiiska, structurekiisii, visionkiisii iyo missionkiisii iyo functionskiisii, key functionskiisii xafiiska. Ugu dambeyn, kan waa la mid waaye, waa labadan qaybood oo isku jira, labada qaybood. Waxaan marka ku rajeynayaa, wasiir, guul iyo hambalyan marka.